Waa 3da bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay mid kale oo ka mid ah mucjisooyinka adduunka. Waa ahraamta waddanka Masar. Waxay ka mid yihiin, sida dad fara badan ay ka warhayaan, toddobada mucjiso ee adduunka. Waxay ku yaallaan meesha loo yaqaano Giisa oo duleedka magaalada Qaahira ah. Ahraamtu waxa ay ka mid yihiin meelaha dalxiisayaasha ugu badani ay yimaadaan ee waddanka Masar. Waxaa lagu qiyaasaa in sanadkii hore ay soo booqdeen ilaa 15 milyan oo qof, ilaa 17 milyanna tirooyinka qaar baa ka dhiga. Sababaha ugu waaweyn ee Masar ay u yimaadaan dadkuna waxaa ka mid ah halka aanu maanta joogna, ahraamta, inay soo booqdaan. Ahraamtu waxay la yaab ku leeyihiin, waxaa la dhisay wakhti imika lagu qiyaasayo ilaa 5000 oo sannadood ka hor. Waxaa dhisay faraaciintii hore ee waddanka Masar. Ilaa maantana adduunyadu waxay isweydiinaysaa 5000 oo sannadood ka hor sida loo dhisay ahraamta intaa laaleeg oo ah dhagax la isdul saarsaaray, iyadoo berigaasi sida la qiyaasi karayo aanay dadku haysanin farsamada maanta la haysto iyo mashiinada maanta jira iyo qalabka la adeegsan jiray. Haddana waxaa la isku raacsan yahay in dee uu jiray un farsamo aan maanta la garanaynin oo u suurtogelisay in dadku ay dhisaan mucjisadan maanta aanu dhex joogno. Kharashka waddanka Masar ka soo gala dalxiiska waxaa lagu qiyaasaa ilaa ku dhowaad 15 bilyan oo dollar sanadkiiba. Waa 15 bilyan oo dollar, milyan ha u qaadanin hadda. Waa lacag dee aad iyo aad u tiro badan. Marka dalxiisku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu faraha badan leh ee dakhligu uu ka soo galo waddankan Masar. Wakhtiyadii hore, sidaa halkan ka arki karaysaan ama ilaa imikaba, gaadiid waxaa dadka halkan soo booqda u ahaa fardaha iyo awrta, oo qofkii aan doonaynin inuu cagta maalo markaasi lagu qaado oo lagu soo wareejiyo ahraamta oo dhan, maadaama masaafo aad iyo aad u weyn ay ku fadhiyaan. Laakiin maanta gaadiid casriga ku soo biiray, golf cartska bahalaha loo yaqaano ama gawaarida yaryar ee dadka dalxiiska lagu qaado ee golf cartska loo yaqaano ayaa maanta dadka qaar fuulaa, inkastoo ay aad iyo aad uga qaalisan yihiin dee fardahan iyo awrtan. Caalamku siduu u dhammaa dadka kala yimi ayaa halkan jooga. Annaguna intii karaanka ayaa waxaanu isku dayaynaa mar hadda dhinac walba maanta iyo barnaamijkan inaannu ahraanta idinka tusno.
Haddaba maanta aan wada soconnaa oo booqashadan ahraamta igu weheliya Maxamed Qaasin iyo Rayaan Qaasin. Maxamed waxa uu ka shaqeeyaa iibinta iyo karaynta iyo qurxinta guryaha oo muddo dheer uu ka shaqaynayey. Rayaanna halkan ay wax ku barataa, weli waxbarashadeeday ku jirtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya labadiinaba mar kale.
Waa ka qaadeynaa.
Maxamedow, imse goor horaa timi ahraamta adu?
Aniga mala tirin karo.
Haya.
Wax badan ay imaaday. Maantana nasiib waxaa yeeshay marka ani adiga isu soo raacno iyo Rayaan. Marka alxamdulilah, wax badan waaye meeshan, waa mala tirin karo, cadad male inta jeer ay.
Rayaane, dee adigu waxaan ka warhayaa 2 sano baad magaalada imika joogtay. Muddo intee leeg baad halkan timid?
Waxaa imaaday afar mar oo kusoo laabtay. Inta aa joogay waxaa usoo waday familiyo iyo maraa nafsadeeda u qaaday.
Haya.
Waxyaabaha ku aa kaga helay inta waxaa ka mid ah taariikhda, historyga unique ee leedahay ahraamaadka. Waxaa la sheegaa Masar inay ku taasho 100 ahraamaad, kuwa ugu caansanna ay ku yaalaan dhanka Giza.
Markaa 100 meeloodoo sanoo kale abaa ku yaalla?
100 xabo tiro ahaan.
Laakiin kuwa Giisa ugu caansan.
Giza ugu caansan.
Waay.
Waxaa kaloo la sheegaa ahraamaadka Giza way badan yihiin kuwa ku yaalaan, laakiin waxaa ugu caansan kuwa ugu dhaadheer dadka badana ay yaqaanaan. Magaca midka koowaad waxaa la dhahaa Khofu. Waxaa dhismihiisa qaatay muddo 20 sano, sida uu taariikhda la sheegay.
20 sano ah?
20.
Dee waa kuwan naga dambeeya miya? Haya.
Waxaa magacaasi iska lahaa boqorka boqortooyadii hore faraacinta mid ka mid ah, asaa loogu magac daray. Xataa waxaa la sheegay meydkiisa inuu ku aasan yahay ahraamaadkaas hoostiisa taaladaas.
Rayaanay, markaa ahraamaadku waxa weeye meelihii lagu xusi jiray boqortooyooyinkii hore miya?
Waxay u dhiseen taariikh ahaan, taala ahaan, inay u ahaato boqor walbo oo Masar oo soo maray muddadiisa. Mid walbana waxaa ku huduudanaa la sheegaa magaca boqorkaas uu leeyahay. For example, Khofu waxaa ku duugan boqorka Khofu meydkiisa iyo hantidiisa.
Haya.
Khanfar mid la dhahayaa jiro, sidoo kale waxaa ku jiro boqorkaas Khanfar meydkiisa iyo waxyaabihii asiga oo hantidiisa ka mid ah. Taala ahaan boqor walba waxay aaminsanaayeen dhimashada kadib inay nolol jirto. Soo marka waxay u maleeyeen haddii ay dhintaan hantidoodii wax walba inay meeshaas ay ku ilaashan karaan, ay ku jirayaan sanduuqyo oo zaa'id u waaweyn camal oo faraacinta fartooda ku
Haya.
Aa meesha ugu jirto. Marka waxaa la sheegaa Khofu inta dhagax ku jirto tiro ahaan inay gaarayso 2.3 million.
2.3 million waa 2,300,000 oo dhagax inay ku jirto.
Haa, cadadka dhagaxinta ka kooban. Waxaana lagu dhisay gacmo. Su-aasha isweydiinta ah waxay tahay sidee ay ugu saareen, sidee u dhiseen, meeqay ku qaadatay? 20 sano ku qaadataa la sheegay halkii ahraamaad markay dhisaayeen, 20 years ee halkii xabo ku dhiseen.
Waayo Rayaan, waan kugu soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamedow, in goobtan ay soo booqdaan 15 ilaa 17 milyan oo qof sanadka, seed u aragtaa?
Wallaahi mucjisada jirta waxaa waaye summerka bas ma la yimaado, sanadka dhan waa furan tahay.
Haya.
Winterka xataa waa la yimaadaa, adduunka dhinac laga kala yimaadaa, caalamkao dhan. Marka waa halbowlaha dhaqaalaha ka soo galo Masar ay kamid tahay ahraamaadka.
Kharashaad u badan baa ka soo gala.
Kharash aad u badan oo kasoo gala. Hadda weli labadii sano u dambeysay waa la qurxiyey. Basaskaana lagu soo daray, golf car la keenay, matxaf cusub baa dhinaca kale laga furay, maqaayado oo international ah aa la keenay. Qofka intuu yimaado ka cunteyn karaa, ka qurcan karaa, ka qadayn karaa. Marka waa dhaqaale aad xoog badana kasoo gala waddanka.
Sidaa arkaysaan, dadka dalxiisayaasha ahi kooxo kooxay u socdaan. Markaa koox walba qof baa hogaaminaya waddankan Masar u dhashay oo aqoon durugsan u leh ahraamta iyo taariikhda waddankan. Markaa qofkaasaa horkacaya. Intay qaadataa in ahraamta oo dhan lasoo arko halkan Giisa?
Waxay ku xiran tahay muwaasalaadka ama gaadiidka isticmaalaysid. Dadka qaar geelay ku tagaan, ay ku wareegaan ilaa bandaraamaha gadaal ay ku tagaan.
Haya haya
Dadka qaar xantuur waxa la faraska.
Laakiin innagu maanta labada midna isticmaali mayno.
Maanta waxaan isticmaali doonaa, insha Allah, golf car.
Waa kii ugu casrisnaa.
Oo VIP.
Haya. Taas VIP daa baanu ku soconaynaa. Bal hadda qaybaha kale ahraamta ayaanu soo.
Ahraamtu masaafaday ku fadhiyaan aad iyo aad bay u weyn tahay. Marka intaad halkan dhex joogto kolba meel baad tegaysaa. Halkan aynu iminka joogno maxaa la yidhaha, Maxamed?
Meeshaan hadda joogno waxaa la Panorama. Panorama waxaa loogu bixiyey viewga ahraamaadka dhan aanta ka arkay. Meeshaan dadka aad u jecel yihiin isku sawiraan si uu usoo baxdo sawirada si fiican ahraamaadka dhan. Marka Panorama la.
Panorama la yidhaha. Marka iminka saddexdii waaweynaa halkan ay inooga muuqdaan, soo maha?
Meeshaan hadda aan taagana waxaa laga arki karaa saddexdii waaweynaa iyo saddexdii dhexe iyo saddexdii yaryaraa.
Sagaalkiiba.
Sagaalkiiba. Panorama saas ugu bixiya.
Marka ahraamta Giise ku taallaa waa sagaal.
Waa sagaal iyo Abulhowl.
Abulhawlna muxuu noqonayaa?
Waa madaxu gadaaluu libaax ka yahay.
Haya.
Madaxana daduu ka yahay. Abulhowl u bixiya.
Madaxna gabadh buu ka yahay weliba.
Waa Abulhowl dheen, Abulhowl.
Haddii aad aad u eegto xagga dambe, waxaad ka arki karaysaa magaaladii casriga ahayd ee Qaahira oo dee 5000 oo sannadood ka hor taasi ma jirin, laakiin tanaa jirtay. Cajiib weeye. Marka casrigii iyo dee qadiimigii, weliba maaha qadiimigii hore ayay kulminaysaa magaaladan Qaahiri, 5000 oo sannadood taariikh dib ugu noqonaysa. Waxaana la qiyaasaa in masaaridii hore ilbaxnimadoodu wakhtiyada ay soo bilaabantay oo ay ka bilaabantay labada dhinac ee webiga Niilka. 5000 oo sannadood taariikha bay Masar sheeganaysaa.
Waa qabla almiilaad. Waa Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo xilligii waagii qabla almiilaad, Nabi Ciise ka hor.
Nabi Ciise ka hor, haya.
Marka mucjizaadka adduunka ka mid tahay sida loo dhisay. Waxaa laga yaabaa meeshaan hadda dhul gariir hadduu dhaco silado in sidan uu taagan yahay. Waagaasna ma jirin qalab wax lagu dhiso.
Awrtu markay xidhiidhsan yihiin dadka dalxiisayaashaa sida runtii waxaa taariikhda dib u celinaysaa muddo 5000 oo sannadooda. Waa wakhtigii ahraamta la dhisay oo dabcan dee gaadiidka keliya jiray sidaynu qiyaaseen oo awrta ahaa. Deedna awrtii waa laysku xidhiidhinayaa, intii asxaabee wada socota ama intii isku qoysiba awrtoodu way xidhiidhsan yihiin. Marka laga tago dadka aad u yaqaana taariikhda ahraamta, waxaa jira sawirlayaal doonaya inaad halkan taariikh kala tagto. Waxaa lagu sawirayaa siyaabo la yaab leh oo aanad weligaa yaallaha iloobaynin, oo mararka qaarkood la moodo inaad ahraamta qudhoodii aad sare u hayso, mararka qaarkoodna la moodo inaad suxulka ku hayso, mararka qaarkoodna la moodo inaad dushooda soo taabanayso. Waxaasoo dhammina waxa weeye iyadoo kamarada dee lagu ciyaarayo oo si la yaab leh sawirra lagaaga qaadayo. Marka waxaa la doonayaa inaad taariikh aanad weligaa iloobin halkan kala tegtid. Meelo kale oo waxaa jira iyaguna hadiyadaha lagu iibiyo oo waxyaabaha taariikhda ahraamta ka hadlaya lagu iibiyo oo dukaama ah, oo iyagana haddaad doonayso inaad gurigaaga ku sharaxatid markaad noqotid ay dee kuu noqonayso mid mar walba aad ku xusuusato booqashadii halkan aad ku timi. Runtii waxa weeyaan meel la yaab leh oo qofka mar yimaada aan weligii yaallihii iloobaynin. Masaariduna waxay halhays u leeyihiinba, haddaad mar timaaddo Masar oo biyaha Niilka aad cabto, mar walba waad soo noqonaysaa. Laakiin dee aniga 10 sannadood bay igu qaadatay inaan ku soo noqdo dee ahraamta mar labaad. Booqashadeydii hore 10 sannadood ka hore bay ahayd. Runtii waxyaabo fara badan oo cusub baa lagu soo kordhiyey oo ay ka mid yihiin basaskan imika qaadaya dadka dalxiisayaasha ee gudaha soo gelinaya oo kolba kuu dhoweynaya halkii aad rabtid. Waxyaabaha kale cusub ee ahraamta lagu soo kordhiyey Giisa waxaa ka mid a makhaayadaha oo markaad yara daasho iyagana aad sharaab ka cabayso ama aad ku nasanaysid. Iminka baskaanu qaadanaynaa mar kale, deed waxaanu tegaynaa halkii golf cartkaanu ka raacaynay. Waa gaadhiga yara ay kaxaystaan dadkan golfka ciyaara ama hudheelladaba ka dhex shaqeeya mararka qaarkood iyo airportada, sida dad fara badan ay ka warhayaan. Kaasaa markaa qaybaha kale la soo marinaya haddii aan la yidhaahdo.
Mustaqiim Online Quran School.
Waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madarasada Almustaqiim carruurtu waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madarasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Quran School.
Istaankii aa arkayseen ee laga raacayay basaska iyo fardaha waanu ka nimid. Annagu gaadiidka casriga ah ayaanu maanta raacaynaa. Waa golf cartskii aan idiin sheegayey. Maxamedow, inta badan dadku waxay raacaan, soo maha, fardaha iyo awrta?
Aha, maanta nasiib waxaa u yeelan inaan raacno golf cart. Adaa lagugu soo dhaweynaa.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Maanta VIP aan nahay.
Gaadiidka casrigaa baynu raacaynaa.
Insha Allah.
Rayaan, dee waxaan u malaynayaa adigu qudhaadu berigii hore awrta iyo fardaha iyo baad raaci jirtay, miya?
Haa, waa markii ugu horeysaa kan raaco. Inta dhowr inta mar aan kusoo laalaabto waxaa raacay fardaha iyo geela iyo kuwaasaa raacay.
Haya, oo aad u raaxo badan, soo maaha?
Haa, 100%. Faraska gadaal.
Faraska gadaal baad fadhiisanaysaa.
Faraska gadaala fadhiisanaysaa. Haddaa rabtidna faraska ku kor fadhiisanaya, labada option adaa leh.
Waa
So qof walba soo asiga oo halista uu qaad oo risk taker uu noqon karo waaye.
Haya.
Hadoor wuu kula ordi karaa. So
Anigu awrka waxaan ka baqdaa markuu kacayo, soo maad araga oo san yidhaa.
Anigu waa ka cabsadaa, waxaa isla dabeesha ama kugula durtaa.
Ma huba aniga inay dabaysha iga dul qaadaysa, laakiin waxaan ka baqdaa markuu kacayo.
Ah, zaaid oo
Ayaan is ama xagga hore ad u dhici ama xagga dambe.
Aniga taasaa iga reebta faraskaa, laakiin raaca inta maraa imaade.
Garte, adiguna Maxamed?
Aniga labadaba waa raacaa.
Haya.
Waxaan jeclahay geela markuu kacayo iyo markuu degayo.
Haha, aduu abad jeceshahay wa?
Ha, waa jeclahay.
Dee taadu waa sheeko kale ba hadda.
Ay ka duwanahay.
Haya.
Laakiin maanta waxaan raacnay golf.
Bal hadda waxaad weydiisaa Rayaane, imise meelood buu ina soo marinaya?
لو سمحت.
نعم.
حتلفينا؟
لا، وصلنا لحد
لحد ابو الهول سفنكس.
الباب غالبا. Dhex marinaya marka
ان شاء الله تيجوا المرة الجاية تعملوا معانا حجز ال3 ساعات ونروح في كل الاماكن ان شاء الله المرة الجاية.
3 hours for 2 days على qabsada.
Okay, bal garta.
Marka
Speed.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.